Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta Dahabshiil Baydhabo, islamarkaasina cadad lacageed oo gaaraysay $300,000 oo shirkadda ugu talagashay inay ugu qayb qaadato gurmadka loo sameynayo dadkii laga soo barakiciyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo shirkadda ay ugu wareejinaysay guddigii gurmadka ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xubinka guddiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha gobolka, ganacsato, culmaa-udiin, madaxda shirkadda Dahabshiil iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in lacagta maanta ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka ay ugu talagaleen in deegaan looga sameeyo dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood.
Iyo mar afraadba aad noogu qaali ah oo qalbiganaga meel kaga yaala shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ahaa, maamulkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maamulkii Dahabshiil Group ee hantidan soo dhibtay, mulkilihii hantidan ku soo sadaqaystay, walaaladii ee ka damqaday, muxuu ahaa, arrintii ku dhacday ka dhacday runtii Laascaanood, taasoo Soomaali meel kasta oon joogno aynaan wada jeclaysanin.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha 10aad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ay ka qaadato.
Culmaa-udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid a ugu mahadceliyey shirkadda Dahabshiil sida ay ugu qayb qaadatay gurmadka loo sameynayo walaalaha laga soo barakiciyey Laascaanood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, oo xubinka ah guddiga gurmadka oo si toosa ula wareegay jeeg ay ku qoran tahay $300,000 uu kala wareegay shirkadda Dahabshiil Group, ayaa sheegay in lacagtan sidii looga talagalay ay u gaarsiin doonaan dadka u baahan ee looga talagalay.
Waxaan rabaa sadaqadan ciddii bixisay, ugu horeeyo Xaaji Maxamed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Ducaale iyo tiimka fikirkaas iyo taladaas ku lahaa in maanta dhaqaalahan la yaho oo Dahabshiil ka shaqeynaya, ugu horeeyaan Sheekh Ibraahim oo maanta jooga magaaladan oo dadka daruufadu arkeen oo arkay laga yaabo oo kheyldhaan oo sameeyey oo maanta annagana lacagtan lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta oo jimcaha ay kasoo qayb galeen iyagan waqtigood u horeen aaday u mahadsanyihiin. Culmo awdiinkii oo saak subaxnimada inta soo fadhiisteen iyagan juhdigan oo dhaqaalaha oo maanta ay kasoo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan. Hay-adaha kambaniyadan waxaan rabnaa inay ku daysadaan Dahabshiil.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.